Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka nagala socotaanba, halkani waa Ubaxle Media 24, waa stuudiyihiisii labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Waa maalin Axada, waana 24-ka bisha 11aad sanadka 2024. Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa ku jira Axmed Jaamac oo ah guddoomiyaha dhallinyarada ciyaaraha Somaliland ee UK. Axmed, may maqlaysaa?
Haa, aad iyo aad baan ku maqlayaa. Waa gebi wayna wada salaamaya meel kastoo joogtiin. Aad iyo aad baa inoo soo wada salaamaya Ubax Media 24. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida noo qaabisheen dhalinyarta ciyaaraha ee UK.
Aad baad u mahadsan tahay. Aan mar kale ku saxay, waa Ubaxle Media. Ubax haddii la yidhaha gabadh buu ekaanaya.
Ubaxle Media, sorry.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay adeer. Markaan kugu soo dhaweynayaa Ubaxle Media 24. Axmedow, maanta waxa aan saacaddu imika waa 11-kii qiyaas ahaan meelaha. Maanta waxa aan igu maqaalaa 3da galabnimo ee xilliga UK waxaad ku cayaaraysaan magaalada Birmingham idinkoo magaca Somaliland ku cayaaraya, kooxda aad la cayaari doontaana ay tahay Congo. Arrinkaasi ma jiraa?
Waa waan ku maqlayaa.
Maanta waxaa igu maqaalaa oo bishu 24 tahay 3da galabnimo inaad cayaar kulan cayaareed oo Somaliland iyo Congo ah aad ku qabanaysaan, isugu imanaysaan magaalada Birmingham. Ma jira arrinkaasi?
Ha, waa waxa weeyaan waa ciyaartii lixaad oon ku qabano waddanka Ingiriiska. Afar goboloo horaanu soo marnay ay ka mid tahay Cardiff, Sheffield, London. Iminkana waxaan ku sugannahay insha Allah maanta Birmingham. Waa ciyaartii afraad iyo laba hore ee dhalinyarta 18 ka yar ay ciyaareen.
Waa gartay. Imise cayaar? Lix cayaartani waa tii lixaad baad igu tiri, soo maaha?
Ciyaartii waa tii lixaad macaata marka taablaha lagu daro oo hablahoo Liverpool ku ciyaaray. Waa ciyaartii toddobaad ee jaaliyadda Ingiriiska iyo ciyaaraha Ingiriiska, jaaliyadda Ingiriiska ciyaaruhu ay qabtaan. Waa ciyaartii toddobaad weeyaan marka laisku wada daro groupka yar, inamada waaweyn iyo hablahaba.
Waayahay, imise ciyaarood ayaa badiseen oo aad guushu ay magaca Somaliland idinku raacday?
Ciyaaro badan bay nagu raacday. Markaan ka qayb galnay African Nations Cup UK, semi finalkay nooga badiyeen kii ugu dambeeyey, kii kasii horeeyeyna semi finalkii haddana nagaga badiyeen. Waxaan la soo ciyaarnay tiimamka ka dhisan Ingiriiska ay ka mid yihiin Congo iyo Ghana iyo Uganda iyo Cameroon, Nigeria. Tiimamkaasoo badan baan la soo ciyaarnay. Benin, tiimam badan baan la soo ciyaarnay oon kasoo badinay. Benin waxaan uga badinay 3 3-1. Nigeria waan la draw gareynay. May Nigeria to waan ka badino, 3-0 bay ahayd. Horta ciyaarta waa caadi aad baan u xasuustaa. Ghana 11-0 bay ahayd oon ku badinay annagu Somaliland. Marka ciyaarahaasoo dhan baan kasoo qayb galnay. African Nations Cupka UK baan ka ciyaarnay. Waxaan kaleenu ka qayb galnay ciyaaro badan oo saaxiibtinimo oo laysku keenaya dhalinyarta iyo bulshada.
Waa gartay guddoomiye Axmed Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan rabaa waraysigeennu xoogaa uu sii soconaya, laakiin inaan u dhex geliyo reer Somaliland, gaar ahaan reer Birmingham, maanta 3da galabnimo haddii Alla ka dhigo oo Axada 24-ka Noofembar in ay adresska halkaa shaashadda aan idiin saaray ay ka dhacayso cayaarta ay dhallinyarada Somaliland iyo Congo oo magaca Congo ku cayaaraya iyo magaca Somaliland ay halkaa cayaartu ka dhici doonto. Kasoo qaybgal baanu leenahay dhammaan reer Somaliland, dhallinyaradeeda, waayeelkeeda, waxgaradkeeda, hana lagu taageero dhallinyarada magaca Somaliland ku cayaaraysa ee garoonka galabta 3da galabnimo ku cayaari doonta. Waayahay, shaashadda adresska aan lagu cayaari doonaan waa halka aan shaashadda idiin saaray. Waayo Axmedow, waraysigeena aynu kusii soconaynaa. Waxaad tihiin dhallinyaro reer Somaliland, magaca Somaliland ku cayaara. Dhowaan Somaliland baad tagteen, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aad bay idiin soo dhaweysay, uu madaxweynaha ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi oo iminka xilkiisu dhammaaday. Xukuumadda wada shaqayn fiican baa idinka dhexaysay. Maanta waxaa dhalatay xukuumad cusub oo madaxweyne cusub. Wada shaqayntii xukuumadaha Jamhuuriyadda Somaliland ma waxay ku ekayd intii Muuse Biixi joogay mise waad sii wadi doontaan?
May, intaa kuma ekeen. Anaka madaxweyne kasta dhinaca bahda ciyaaraha jaaliyadda reer UK.
Ciyaaraha madaxweyne kasta waddanka soo gala annagu waanu taageeraynaa, waanu support gareynaa. Dhalinyartana saasaan ku dhiirigelinaynaa oon doonaa inaan dhalinyarta ku yidhaha madaxweyne kastoo soo fadhiista kursiga iyo madaxweyne kastoo waddankeena ka madaxweynaa inta sane dambe soo socda oo dhan, insha Allah anagu waan dabar taaganahay, waanu support gareynaynaa. Xukuumaddii hore ee Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka ahaa si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Wasaaradda ciyaaruhu si fiican bay noo qaabileen labada jeer een waddanka tagnay, iyo si qurux badan bay maca ay noo soo dhaweeyeen oo huudheelaha ugu fiican magaalada Hargeysa na dejiyeen ee Dhamal iyo Garaan Haadi ay ka mid tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka xukuumaddan cusubna waan soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Wax kastay doonayaan annagu waan la qabanaa. Annaka muhiimadeena waxa weyn in Somaliland kubaddeeda la aqoonsado oo adduunyadan ka ciyaarna FIFA iyo World Cup iyo AFCONka. Taas annaka noo muhiimsan oo muhiimadu noo tahay. Muhiimadaasina waxa weeyaan in la wada shaqeeyo oo gacmaha la iswada qabsado, insha Allah, oo lagu dadaalo sidan taa u hirgelin lahayn, insha Allah.
Insha Allah. Axmed oo dhowaan markaad Somaliland tagteen, dhalinyaro badan oo reer Somaliland baad cayaar ku kulanteen oo gobollada Somaliland qaarkood baad tagteen sida aan warka ku hayay. Marka waqtigaana Somaliland waan joogay. Dhalinyarada reer Somaliland ma ku wacyigeliseen inay siyaasadda dabacararkeeda iyo, maxaa la yidhaahdaa, had iyo jeer ku mashquulkeeda ay ka qurux badan tahay in loo soo jeesto dhinaca cayaaraha, isdhexgalka iyo walaaltinimada reer Somaliland laga shaqeeyo, maalinta ay doorasho noqotona qof waliba uu cidda uu doonayo doorto, laakiin inta kale siyaasadda aan aad iyo aad loo dhexgelin oo aan lagu coloobin, ma ka wacyigeliseen?
Ha, wanka wax badan baan ka walaali ka dhalinyarta u sheegnay that we gave the teenagers a lot of advice.
Good.
And wax badan baan u sheegnay dhalinyartuna. Maanta shalay mid dhalinyaro nala ciyaarayo waddanka Somaliland jooga gobolka Gabiley ayaa nala soo hadlay oo dhalinyarta soo dhiirigelinayay oo yidhi, "Listen dhalinyaray, waddankeena Somaliland iyo ininka sida fiican ee annaka noo soo dhaweyseen ee noogu timaadeen ee noo ogolaateen inaan la ciyaarno oo noo ogolaateen inaan meel inala share gareeno, waxaa inoo soo dirayaa hambalyo. Waxaan ku leeyahay tiimka ha guulaystaan." Waa ina yaro waxa weeyaan 17 jir oo la ciyaaraya kuwa dhalinyarta 18-keeda bishii toddobaad tagtay. Si fiican oo qurux badan buu cod qurux badan iyo voice qurux badan usoo duubay, video qurux badan uu dhalinyarta ku dhiirigelinayo, ku leeyahay Axadda ninkaa guulaysanaya.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dhalinyartiina aad iyo aad bay ugu farxeen isagoo ka yar oo kooxda waaweyn soo dhiirigelinaya mar hadduu ku yaraa uu la ciyaaray. Aad iyo aad buu ayay tiimka waaweyne ugu farxeen oo isdhexgalkaas.
Maasha Allah.
Waxaa jira dhalinyar badan oo markaan wadankii joognay oon u sheegnay inay ciyaaruhu tahay ciyaaraha la gaarsiin karo horumar, ay ciyaaruhu tahay meel laga fogaado xumaanta iyo dhibaatada iyo siyaasadda.
Good.
Dhalinyartana sidaas way og yihiin. Imika dhalinyar badan markaan wadankii tagnay ee kuwa imika xagan qurbaha jooga ayaa nambaryaashii kala bedeshay. Qaar baa macaa Arsenal t-shirt iyo West Ham t-shirt isku diray, oo qaar baa nambaryaashii kala bedeshay, oo qaar baa iminka Somaliland joogo oo
Maasha Allah.
They are good friends, they are good friends.
Maasha Allah, talo fiican baad bixiseen, adeer. Aniguna ka oday ahaan, ka Somaliland ahaan, waan idinku sii dhiirigelinaya inaad halkaa ka wadaan. Axmedow, waxa aad, maxaa la yidhaahdaa, iminka la sawiran tahay oo sawirada qaar aan arkayaa xildhibaan Gavin Williams, ma arrimaha cayaaraha Somaliland iyo howlaha aad ku jirtaan miyuu wax garaba idinku siiyey? Kulankiina aad kulanteenna guddoomiye ahaan maxay ahayd?
Walaa isaga wuxuu arkay hawshanu qabano, waxaanu qabano arkay, social mediaku naga follow gareeyey, Instagramkeena, pageka Instagramka ayuu naga follow gareeyey. Message buu noo soo qoray uu leeyahay markii ugu horeysay hambalyo markaan waddanka tagnay la kulanay Mudane Muuse Biixi Cabdi, hambalyuu noo soo diray. Hambalyadii kabacdi wuuna casuumay. Markaanu soo noqonay, London kusoo noqonay, casuumad buu noo dhigtay, casuumad buu noo dhigay anigiyo macalimiinta kale. Waan u tagnay. Markaan u tagnay waxaan kala hadalnay sidee ciyaaraha Somaliland iyo dadku nagu xiriirin kara. Markaa maasha Allah wuxuu nagu xiray FA-gii buu nagu xiray. FA-gii imika ciyaar bay noo qabatay oo la ciyaarnay dhigeena Ghana. Tiimam kaluu nagu xiray oo niman haysta companiyaal waaweyn oo ninka Southampton haysta, chairmanka Southampton ka ah ayuu nagu xiray.
Oo Premier League, team Premier League. Dad badan buu nagu xidho, wax badan baanu ka faaidnay Gavin William. Waa nin weli xiriir nala leh. Shalay message buu noo soo qoray, uu leeyahay congratulations, hambalyo, ciyaartana all the best. Ciyaaraheena mid uu kasoo qayb galay. Gavin William waxa weeya nin aad iyo aad doonaya horumarka iyo dadaalka Somaliland.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan mar kale, Axmedow, kugu mahadnaqayaa. Isbeddelka siyaasadeed ee Somaliland ka hirgalay, dad badan ayaa markii hore werwer ka qabay oo maxaa la yidhaahdaa in siyaasadda isbeddelkeedu ay dhibaato keento. Laakiin anigan kula hadlaya, Axmedow, waxaan ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Waxaan ahaa campaigneriskii doonayey Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi inuu soo noqdo. Haddana wuu misgareeyey, shacabka majoritygiisiina wuxuu doortay madaxweyne cusub. Waxa dhammaatay iminka werwarkii laga qabay, maxaa la yidhaha, siyaasadda laysku jiidjiidan doonaa. Shacabka reer Somalilandna waxay dhammaantood u hoggaansameen sida loo kala badiyey iyo madaxweynaha cusub. Horta waxaan idinku bishaaraynayaa, anoo imika Somaliland 3 cisho ka sokeeye imika ka imi, in ay siyaasaddii Somaliland ee tartankii uu dhammaaday, inaynu hore u soconnaan aynu u baahan nahay. Waxaan idinku dhiirigelinaya horta idinku inaad dhinaca cayaaraha dhiirigelin fara badan iyo wada shaqayn fara badan bulshada reer Somaliland sidii laysugu jiidi lahaa aada uga shaqaysaan. Bishaaradan idiin sidaana waa taas, in ay dhammaatay warwarkii doorashooyinka laga qabay. Sidaa darteed waxaa inoo taallaa kulligeen horu socod iyo inaan qarankeenna iyo jiritaankeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankeenna muujintiisa meel walba la taagnaano. Idinkana runtii qayb weyn baa ka qaadateen. Dhallinyarada aad cayaaraha ku wada jirtaan iyo kuwa dabadda idinka maqanba, waxaan leeyahay idinkuna dhinaciina kaga dhiirigeliya inaynu usoo wada jeesano qarankeennu inuu hore u socdo, insha Allah. Intaa ayaan horta aniguna dhinacayga idinku dhiirigelinayaa. Adigu Axmed ahaan, gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa, maxaad ku dhiirigelinaysaa guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaana xukuumadda cusuba dhalatay, kasii gaar ahaan dhallinyarada Somaliland xagga cayaaraha?
Horta aad iyo aad baan anagu ugu faraxsanay, anagoo ah jaaliyadda reer UK, ee ciyaaraha quruxda dhacday ee waddankeena ka dhacday, ee doorashada quruxda badan sida quruxda badan u dhacday, ee dadkuna sida qurux badan le u codeeyeen. Taas horta waxay tahay farxad lagu farxo inay maantana ee xukuumad cusub dhalatay, ee xukuumaddii horena si fiican ay u aqbashay. Taasina waxay tusaysaa adduunyada isku duubnida Somaliland bay tusaysaa. Dhalinyartana waa waxaan doonayna anaku tusno, waa sababtan ciyaartan u qabanno. Ciyaartan waxaan u qabanaa inaanu soo dhaweyno madaxweyneheena cusub, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo inaan hambaleyno madaxweyneheena hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon labadoodaba oon ka orano midna welcome, midna aad iyo aad baa umahadsantay 7da saniya xilka haysay. Dhalinyartan waxaan la talinayaa quruxda ee labada madaxweyne shalay isku yimaadeen ee quruxda ayna tuseen, waxa weeye madaxweyneyaasheenaas oon leaderkeenaas oon ka qaadano tusaale ahaan inay Somaliland dad isku duuban, dad isjecel oon wada nahay, iyo dad doonaya horumarkeena iyo dadaalkeena iyo tacabkeena. Anaguna taasana doonaya inaan dhalinyarta tusno, taasana doonaya in dhalinyarta gaarsiino, taasana doonaya in dhalinyarta meel kastoo iminka anaku flyerkii ugu horeeyay sameynay labada madaxweynaha kusoo furnaa iyo ciyaartu meesha ka dhacso.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxa weeyaan quruxdaasaan doonaya dhalinyarta tusaan. Dhalinyarta waxaan ula talinayaa meel kastoo joogtiin xumaanta ka fogaada. Social mediaga haddaad soo fuulisiin, social media wax muhiima, wax fiican oo wadanka horumarkiisa iyo dadaalkiisa ka shaqeynaya soo fuula. Dadka social media ka caytamaya ama wax xun Somaliland ka sheegaya ha dhegaysanina. Waxaan leeyahay horumarka iyo dadaalka iyo tacabka Somaliland ka shaqeeya meel kastoo joogtiin. Waalidiinta waxaan ku leeyahay dhalinyarta reer Somaliland taageera, support gareeya wadanka. Kuwa imika yaree soo koraya waxaan ku leeyahay, kuwa yaree naqiishiinta waxaan leeyahay historyga ha la baro. Historyga ha la baraan leeyahay. Historygu waa very very important. Aniga ayayday, Ilaahay caafimaadaas iyo Cadar Yuusuf Jaamac ayaa aniga i bartay waxay tahay Somaliland.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka yaraan baa laygu baray, yaraan baa laygu baray, anigoo 10 jira, 11 jira lay baray Somaliland. Marka waxa weeya inay ciyaalka dhalinyartana la baro oo xaggaa laga bilaabo. Waalidiintana saasaan ula talin lahaa. Waxaan ku talin lahaana qof kasta ciyaarahana kasoo qayb gala, meel kastoo joogtiin exercise sameeya, mentally iyo physically way fiican tahay ciyaaruhu.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad, guddoomiye Axmed, u mahadsan tahay. Aniga Ubaxle Media ahaan Waxa aan mar walba idiin ballan qaadayaa inaan dhiirigelintaana idinla garab taagnaado. Meel kastoo cayaarihiina aad ku qabanaysaanna waad ii soo gudbinaysaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Aniguna waan sii gudbinayaa si bulshada reer Somaliland ay ula socoto. Waxaa inoo ballanaa, adeer gacaliye, guul iyo Somaliland oo aynu magaceeda sare u qaadno, madaxweyne kasta iyo xukuumad kastoo timaadana aynu garab ku siino inay inoo shaqayso, insha Allah. Sidaa ayaa inoo ballana.
Ma insha Allah, insha Allah. Anaguna waxaan ku dadaalan lahaa sida Somaliland kubaddeeda horumar loo gaarsiin lahaa. Waxaan doonayaa inaan xulka qaranka bilowna beri dhow, insha Allah. Xukuumadda cusub iyo madaxweynaha cusubna wayna la qaban doonaan hawshaas. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay timekana siisay maanta. Ilaahay khayraa ku siiyo. Dee koley adhow ciyaartu maan isku arki doonaa, insha Allah. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Ummadda reer Somaliland meel kastay joogaana salaam qaaleen usoo wada diraya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Ugu dambayn xaggayga waad ka fasaxan tahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda dhallinyarada Somaliland ee cayaartoyga UK oo maanta cayaar ku qabanaya magaalada Birmingham. Adresska shaashadda aan idiin dhigayna waa ka aanu, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, ku kulmi doono ee cayaartaasi ay ka dhici doonto Somaliland iyo Congo. Kasoo qaybgal wacan. Axmed oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, innagana waxaan ka wada socon doonaa qaybaha dambe barnaamijka, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Haye, nabadgelyo. Daawadayaal, barnaamijka qaybihiisa dambe ayaynu ka wada socon doonaa haddii Alla ka dhigo. Waa Ubaxle Media 24, stuudiyihiisii labaad, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Maanta oo Axada, 24-ka bisha 11aad sanadka 2024, guulaha Somaliland usoo hoyday dhammaanteed waynu soo wada dhaweynaynaa. Waxaynu rajaynaynaa, insha Allah, halka aynu taaganna inaynu hore uga soconno. Dib u noqosho inaga ilaaliya, horaa loo soconaya. Mar kale waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.